Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, waa salaamantiin. Maanta muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa oo wacdara ka dhigay magaalada Gaalkacyo. Waxa weeye abi taageerahii ugu badnaa ee madaxweyne Puntland u soo baxa ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ugu soo baxay ninkii la oran jiray Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idinka dabageyn doonaa sababta ka dambaysa in taageeranimo taageeraha intaa leegi ay u soo baxaan ayaa idinka dabageyn doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa hadalla uu halkaa ka yidhi. Sidaa ogtihiin, Siciid Cabdulaahi Deni dee waxa weeye ninkii madaxweyne Xasan Sheekh, waxa weeye siyaasad bay isku hayaan labadii nin. Halkaas baashi way isla weynaato, baashu cirkay qabatay. Waxa weeye indhoole iyo dhagoolaba waa ogaaday siyaasaddii. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni farsamo weyn buu isticmaalay, farsamo aad iyo aad u weyn ayuu isticmaalay oo ma garanaysaa aan hore madaxweyneyaasha Puntland aanu isticmaali jirin. Sidoo kale ayana waxaan ka dambaysa oo ayana ma garanaysaa soo gelaysa oo sabab oo ma garanaysaa aynu oran karnaa way sababtay in dadka intaa le Siciid Cabdulaahi Deni usoo baxaan hadal uu xalay toole yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Allaha sharfee, nin la yidhaha ra-iisul wasaare Xamse. Bal horta Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu halkaa ka yidhi intaana itusin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka laygaree, channelka subscribe-ta saar, commentiga wixii raygaaga ah iigu reeb insha Allah. Waayahay, balaan hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa aynu isla eegno, waa kane.
Hadal dhammaantiis waxaa iga filnaaday isu soo bixiinna. Waxaan u aragnaa taageeraha u haysaan dawladdiinna. Waxaad noo muujiseen taageeraha ka u haysaan xafladdii xooggeedii halkay ku dhan tahay. Waxaan rabaa xubnaha golaha degaanka ee Kaah la soo xilay, codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Codka ma siiseen? Intaasaan uga baxayaa Kaah iyo amuuraheeda, idinkana guulaysta. Waxaad og tihiin.
Haddaba hadalka intan dhegeysta, waa hadalkan hadalka aanay madaxweyneyaashii hore ee Puntland ilaa hadda dadka la tartamaya sida Asad ninka la yidhaa oo kale, Asadiyaano, aanay isticmaalin. Bal farsamadan uu isticmaalay ninkii Siciid Deni ahaa bal leega.
Dowladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin, oo ahayd mid aanan loo meeldayin.
Si fiican haddaba hadalkaa u dhegeysta. Hadalkaasi waa nuclear xagga iyo Muqdisho lagu gadaayo. Xagga iyo Muqdisho ayaa nuclearka loo tuuray. Waxa weeye waxa masaajidkii loogu dhex riday, masaajidkii uu ku jiray ninkii Xasan Sheekh ah iyo ninkii ra-iisul wasaare Xamse oo meel halkaasoo baasha ay xamarka cuni jireen ee la oran jiray maxay ahayd niyow, cambuulo miyahayd? Cambuulo, iyagoo cambuulo cunaya ayaa halkaa loogu riday. Fahanteen? Waxaa jira aan in yar haddaba idinka dabageeyo. Ninkii Xasan Sheekh ahaa, madaxweynahaasi, waa kii masaajidka kasoo dhex hadlay, waa kii si cad u sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni laga qabto dadka Puntland. Waxaa jirta iyadoo halkaas ninku markaas Saciid Cabdulaahi Deni waa uga yara dhacay, kamuu jawaabin. Waxaa jirta ra-iisul wasaare Xamse ayaa isagana xalay hadlay, xalay hore asaguna hadlay. Waxa weeye basiinku waxaa la yidhi waa haddii meel lagu shubo bahashan maaragtay saliid, bahashan gaasta oo kale iyo dab haddii la qabasiiyo aad buu u qarxaa. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa waxayba u noqotay basiinka uu dadka kusoo saaranayaba saliidda waaba ma maqasho, waxa waa loo milxiyey raashinka, waa loo wanaajiyey. Ma maqasho qofka waa loo milxiyeyba, dadkiibaaba loo milxiyeyba. War ninkan horta markiiba ninkan farsamo waxaa keenay dadka social media isticmaala ugu awoodda badan ayaa markiiba taageeray. Hadaladii qaar baa isir nacayb laga dhigay, hadaladii qaar ayaa isir nacayb reer Puntland laga dhigay. Waa kaa maanta ka jawaabaya Saciid Cabdulaahi Deni ee ku leh reer Puntland waxaa loo hayaa colaad gaamurtay, oo ay jawaab u tahay hadalkii Xasan Sheekhe ee ahaa haddii aan farsamada iyo waxa weeye doorashooyinka halkii la mari jiray haddaanu Saciid Cabdulaahi Deni aanu marin, Puntland way baabi'i doontaa, Puntland way baabi'i doontaa.
Oo micnaheedu ahaa waxa baabiin doona dadka la tartamaya Siciid Cabdulaahi Deni ee musharaxiinta ah. Ehe, musharaxiinta ayaa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni farsamo weyn baaba isticmaalayba. War idinka waxaaba anna dushuuba ku dhuftayba, baashi dushuu ku dhufto, idinka Puntland dhan baaba nacabtiin buu yidhiba. Marka bahashaas weeye farsamada weyn oo uu ninkaasi isticmaalay, waana taas ta sababtay in bulshada ugu badani isugu soo baxaan ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba ma odhan karnaa taageera loo muujiyey? Haa, iminka bahashii uu ku roorayay ee ahayd qof iyo codka, dee qaabkan waaba ku suurtoobaysaaba haddii iminka qaabkan uu kusii wado, oo waxa weeye siyaasiyiinta Xasan Sheekh iyo ala halkaa kasoo dhaliilaan, oo asagana suurtagal noqdo inuu geeljiraha Puntland ku dhaqanay xagga iyo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Tugarowe ilaa fita aabaheed uu geeyo, uu sanduuqa geed kastana hoos dhigo. Dee waxa weeye waxaa la odhanayaa maadaama oo siyaasaddan lagu sheegayaaba waa magaranaysaa, waa dhadhacdaas waa ka gaadhsiidaa yarun. Waxa weeye geeljiraha maanta miyiga jooga waxaa loogu sheekeynaya Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa loo eryanayaa habqabiilnimo. Waxa waa ku ridaa la odhanaya, niyo ku rida, ku rida, ninkaasaa la neceb, ninkaasaa la neceb, meesha ku rida. Marka waxaa laga yaabaa inuu laban laab kaga soo baxo haddii ay bahashu ay suurto gasho inay noqoto qof iyo cod. Welibana waa huba anigu maanta mar haddii magaaladii Gaalkacyo Siciid Cabdulaahi Deni qaabka looga soo baxay, dee Boosaaso maxaa ka sugaysaa? Boosaaso maxaad ka sugaysaa? Dee waxa weeye xaggii kale iyo degarowana dee odaygu jeexiisa waa helayaa. Dee laba Cali kuma wada hadlayaan maanta. Marka bal aynu kusii soconno hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyada inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarood.
Hadal intaasaan ku dhaafinaa, hadal intaasaan ku dhaafinaa. Dimuqraadiyaddan inaan difaacno diyaar moo tihiin? Qof iyo cod inaad gashaan diyaar moo tihiin? Dowladnimo diyaar moo tihiin? Haa, ayaa ka socota. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa maanta magaalada Gaalkacyo waxa uu ka dhigay wacdaro, waxa uu ka dhigay wacdaro. Waxyaalaha sababayna waa aniga idinka dabageeyey. Xalay tolle ra-iisul wasaare Xamse si fiican buu u hadlay, si qurux badan buu u hadlay. Inkastoo dee waxaan waa iska siyaasad oo hadalka wada siyaasadeynaya, dadba dhan bay ka istaagayaan, laakiin aniga siduu xalay u hadlayay ilamay fool xumayn ninkaasi qaabku xalay toole u hadlayay shakhsi ahaan. Waayo kaasi waa Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta baraha bulshada u kala xidhnayd oo magaalada Gaalkacyo wacdara ka dhigay, noqdayna shaksiga amba shaksiga dadkan tartamaya maanta halka maanta. Horta maanta waxa weeye aartoox isbedeli doona, Ilaahay boog, siyaasaddu kolba dhan bay isku rogtaa, laakiin maanta waxa uu soo bandhigay waxyaala aan hore uga dhici jirin magaalada Puntland. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, share garee, commentigna insha Allah wixii rayaa ku reeb saad ula socoto barnaamijyada iyo falanqaymaha noocan oo kale ah. Isku day inaad channelka subscribe wiilkiina aad hawadaa geysaan haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo. Meeshan eexiyo waxaas looguma yimaado, bahasha irkaa gaadhsiiya, laygareeya, fogeeya bahashan iyo maanta.